Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqoonsiga warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Sacuudiga usoo magacaabay dalkeena Soomaaliya. Waxaana soo magacaabidan safiirkan cusub ay kusoo beegmaysaa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Sacuudiga. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomiyay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga Axmed bin Maxamed. Danjire Axmed bin Maxamed ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysay ixtiraamka qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi uu ka siday boqorka boqortooyada aynu walaalahanahay ee Sacuudiga, Boqor Salmaan. Sidoo kale danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhaweynta diiran loo sameeyey. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa faahfaahin ka bixiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee maanta madaxweynuhu ee ka guddoomay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjironimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Carabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Sacuudi Carabiya ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax, waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoogla ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.